Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta cambaarayeen xadhigga maalintii shalay lagula kacay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg dega xorriyadiisii loogu soo celiyo xogayaha.
Waxaan leenahay waddankan sharcigu waa inuu shaqeeyaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Haddii kale waxaa iman doonta wakhtiguna sharcigu sarreynay. Cagajuglayntan iyo handadaadani waa wixii Muuse uu jabhadka ku noqday, maantana isagiibaa bilaabaya. War dadkiibaa dhulka ka qayliyaya, war dadkiibaa hantidoodii la boobayaa, war ummadiibaa loo cagajuglaynayaa. War waxani ma aha waxaanu filaynay. Fartayda fartayda eedayay baa ka dhacday. Maanta waxaan leenahay waa in Maxamuud Saleebaan Ramaax waa in xorriyaddiisii loo sii daayo, waa in xorriyaddiisii la sii daayo, xorriyaddiisii in bannaanka la keeno wey. Maxaa yeele wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Badhasaabyadii, badhasaabka badhasaabyadu ahaa wakhtiguu dowladda u shaqaynayay, dowladdii hore.
Waxa weeyaan, waxaanu leenahay anagu hadal sii badin mayno. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xidhatay inay, maxaan dhahday, xornimadiisa u soo celiso, in laga daayo dadka hanjabaadda, in laga daayo xadhiko aarsiga.
Xukuumadda waxay ku xoqoqanaysaa ama ismamarinaysaa hadal ay Baashe labadoodu dhex maray uu isaguna ka jawaabay. War qarankan meeluu ku socdo lama garanaye. Waxaan leeyahay haddii sidanaynu ku sii jirno, ciidankii booliska cidi la hadlayn oo xalay Ramaax waxaan u geynay, moogtahay, warqaddii waaranka. Ramaaxna afkiisa wuxuu ka lahaa, uu TV ka lahaa, wax waarana ma hayo, wax waa isagaana tegey oo isgeeyey. Malaha dee haddii saxaafaddii la xidhay oo siyaasadiina, maxay tahay, siyaasiyiintiina la xidhay, malaha dadka jeelashaa qaadi doonee. Jeelasha Somaliland waxaan leeyahay iyo hala biiriyo nama qaadayaane. Waxaan leeyahay ciddaad maamuli doontaa laa garanaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan xuquuqda muwaadinka ha la ilaaliyo, xaqiina dastuurka Somaliland waxa uu dhigayo ha lagu dhaqmo haddaan.